Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoomay shir ku saabsan ansixinta xeerka ururada samafalka aan dowliga ahayn ee Somaliland. Xeerkani oo ah mid hadda gunaanad jooga ayaa waxaa shirkani lagu ansixinayay ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdilaahi Ducaali, agaasimaha waaxda diiwaangelinta ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Marwe Ifraax Muuse, iyo xubno ka socda dalada Consortium iyo dalada Sonsaf, oo uu goobjoog ahaa guddoomiyaha daladaasi Sonsaf Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Aanay halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan, iyagoona ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay xeerkani ururada samafalka aan dowliga ahayn.
Muhiimadda ugu weyn aynu soconno waxay ahayduun inaynu maanta halkan isugu nimaadno, inagoo fursaddaas u helay inaynu dib u eegno muddada dhowr iyo tobanka sanadooda. Marka wax badanna waynu soo ururinay, wixii inaga dhimana dee xeerku process buu maraa. Marka hay-adaha dawliga harsan ayaa wixii markaa inagu aynu duufnayna sixi doona. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa, waanad mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo furan.
Dee hawshani in badan bay inoo soo socotay. Ilaahay baa mahad iska leh oo inoo suurtogeliyey inay maanta iyo maalmo horo badan ba aynu gobollo badan kusoo qabanay. Marka kelmadaydu waa soo dhoweyn iyo mahadnaq iyo inaynu wixii aynu u baahanay inaynu halkan ka saarno aan xeerka looga baahnayn aynu dhammaystirano maanta, insha Allah, intayna halkan joogta iyo intaynoo iman doontaba.
Waa furitaan oo kolley dee doodihii iyo inoo dambeyn doonaa hawshu. Wuxuun baan doonaya inaan idhaahdo sharcigan amba NGO Act-kan aynu muddada dheer quudaraynaynay wuxuu marayaa baan u malaynaya stagekii ugu wanaagsanaan baa ugu dambeeyey maanta. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo iyadu iska xil saartay runtii inay dhaqaajiso NGO Act-ka. Marka NGO-yada lagu dhiqi doono inta badan uu ka laalaa sharcigan, waxaan leeyahay maanta runtii inaad xoog iyo xoog ugu dhug lahaataan ood aada u eegtaan meel kasta oo aynu runtii xoqonayno amba aynu isleena halkaa malaha haddii waxaa lagu dari lahaa uu hagaagi lahaa. Waa inaynu maanta contribute garaynaa oo aynu ka hadalnaa si aynaan hadhowta isugu qomamayn. Waxaa iyaduna aada kabaha ugu gashatay hay-addeena guud ee SONSAF oo Anwar uu ka yahay guddoomiye. Runtii isagana waxaan leeyahay jasa Allahum khayran, maadaama aad tahay hay-addii dhammaan hogaaminaysay local NGO-yada, inaad adiguna maanta xoog aad iska saarto oo aad istidhaahdo maanta talo sharcigani muxuu meesha u yaalla dhowr iyo toban sannadood. Marka waxaan filayaa inuu sharcigani NGO Act-kan international iyo UN iyo localba inuu runtii u adeegi doono, uu noqon doono gaadhkii amba gaadhankii ay follow gareynayeen, ay raacayeen, oo wax kasta oo ay doonayaan inay ku apply gareeyaan ay tahay marjicii loo noqonayay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo kulankan aynu ku daahfurayno ama ku soo gunaanadayno processkii dheeraa ee uu soo maray xeerka ururada aan dawliga ahayn. Xeerkan sidii laga dhawaajiyey ilaa 2010 ilaa maanta wuxuu ahaa qabyo qoraal, waxa uu ahaa xeer u baahnaa in la dhaqaajiyo ama la dabaqo, wuxuu ahaa xeer miiska dushiisa saaraa, wuxuu ahaa xeer aynu baahi weyn u qabnay haddii aynu nahay ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba. Runtii maanta dhammaanteen farxad weyn bay inoo tahay inaynu gunaanadkiisii wada joogno. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo uu ugu horeeyo wasiirku, oo uu ku xigo agaasimaha guud, oo uu ku xigo agaasimo waaxeedadii qeybta libaaxle ka soo qaatay dhaqaajinta iyo socodsiinta xeerkan. Waxaa kaloo mahad celinayaa labadii la taliya ama consultant ee iyaguna xoog iyo input fara badan geliyey sidii bahalkani u dhammaystirmi lahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa NGO Consortiumka oo iyaguna qeyb libaaxle ka qaatay howlwadeennadooda, iyo SONSAF howlwadeennadooda iyaguna qeyb ka ahaa processkii iyo nidaamkii uu soo maray xeerkani. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo inaga taageertay dhaqaale aynu ku bixinayno muxuu aha xeerkan, oo ay ugu horeyso Hay-adda Midowga Yurub ama EU-da. Runtii maanta waxaynu joognaa dee gunaanad, laakiin lama odhan karo waynu dhammaystirnay, sababtoo ah innaga xaggeennii wax ka beddelkii iyo kaabistii iyo dib u eegisba waynu kusoo samaynay, laakiin process kale ayuu bilaabi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo xeerkani, oo ay ugu horeeyaan muxuu ahaa cabinetka ama wasiirada, ama haddii alaba kureeya gariqaanka guud, golaha wakiilada, ilaa heer madaxweynuhu uu ka saxeexayo inta uu gaadhayo. Wuxuu noqon doonaa process cusub inuu bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Inagu ka civil society ahaan, si aynaan u noqonin aynaan xabaddii ugu dambeysay uga tegin, waxaynu u baahannahay inaynu pressure group samayno daba socda oo isha ku haya haddii Ilaahay yidhaahdo heerarka iyo stageyada kala duwan ee uu xeerkani mari doono maalmaha soo socda ama wiigaga soo socda ama bilaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaan isleeyahay innagu xeerkani wuxuu faa'iido badan u leeyahay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba, sababtoo ah waa xeer kala xadaynaya wada shaqayntii, waa xeer hoos u daadejin samaynaya muxuu ahaa hawlihii ay qabanayeen hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigiiba, waa xeer kala xadaynaya xukuumaddii iyo hay-adihii madaxa bannaanaa. Markaa maadaamuu shan pillar ama shan qodob tiiroo waaweyn uu ka kooban yahay, waxaan isleeyahay haddii Ilahay yidhaahdo mustaqbalka dhow wax badan buu inoo qaban doonaa. Ka SONSAF ahaan in badan baanu guntiga dhiishiga isaga dhignay, geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulay bal sidii bahalkaasi u dhammaystirmi lahaa. Alxamdulilah, maanta meel fiican buu marayaa, walow ay hawl badan inoo hadhan tahay, laakiin waa ku dabagelaynaa ilaa inta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka saxeexayo xeerka haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro cidaha hadhay ee xeerkani uu mari doono, haddii ay tahay xukuumadda iyo haddii ay tahay golayaasha sharci dejinta ee kala duwanba, in ay ahmiyad gaara siiyaan oo ay xeerkaa sida ugu dhaqsiyaha badan u fududeeyaan sidii u dhammaystirmi lahaa. Markaasaa inagana midhaheennii iyo dadaalkeennii iyo effortkii aynu gelinay uu muuqanaya. Waayo dee waad ogtihiinoo 6dii bilooda u dambeeyey consortiumka iyo SONSAF iyo dhammaan civil society-gu waxay ka shaqaynayeen oo ay xoogga saarayeen sidii uu u dhammaystirmi lahaa. Marka haddii inta uu inaga baxo uu deedna meel dhexe haddana istaago, dee tacabkeenu wuxuu noqonaya hal bacaad lagu lisay. Marka Ilaahay kama yeelo. Waxaan jecelahay uun inaynu aynaan seexanin oo aynaan is odhanin xeerkii waa dhammaystirteen oo wasaaraddii baa u gudbiseen, idinku faryaro bidix ka baxa maaha. Laakiin waxaan doonaya inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo guddi iska dhex saarno, guddidaasi ay noqoto guddiga dabagalka xeerka ururada aan dawliga ahayn ilaa maalinta uu madaxweynuhu ka saxeexayana daba taagnaata haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadibna la dabaqo oo aynu noqono cidda ka faa'iideysa ama beneficiaryga ka faa'iidaya ku shaqaysan doona haddii Ilaahay yidhaahdo xeerkan. Waxaan filayaa saasuu xeerku ku dhammaystiran yahay. Wax badan oo muxuu ahaa aynu ka qabanayna way jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan in la akhriyo oo la saxeexo un haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer iyo baaq dheer aan ugu dirayaa inay xeerkaas soo gebagabeeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.